Bal waxaad weydiisaan siyaasiga maanta Soomaaliya hormuudka u ah, kuwa kuraasta doonaya bannaanka u taagan, ee kuwa haysta inay ka ritaan doonaya, kuwa maamul goboleedada jooga ee haddii Ilaahay kuu roon yahay caqligoodii iyo awooddoodii isugu geeyay inay xoolo urursadaan, inay kursiga sii joogaan, inay sakhradda yani xukun jacaylku ay yani markaa ay derdertay, ay saaqday, bal kuwa waxaad weydiisaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Mowduuca aan u fadhino inaan kelmad ka nidhaahno haddii Allah awoodda leh ogolaado waa fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda, risaala ila shacbi asoomaali wa siyaasiyiih. Fariintani waa nasiixo iyo waano, waa khayr miidhid ummadda samaha iyo wanaagga la farayo, waa gudasho la gudanayo ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada uu ka qaaday, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee khalqiga fariinta ugu soo dhiibay risaalada iyo xaqa inay gaadhsiiyaan. Halku dhegooda wuxuu ahaa inay ummadda u naseexeeyaan oo u khayr miidhaan oo daacad u noqdaan. Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya: "Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Waxaan idin gaadhsiinayaa fariimihii iyo dhambaaladii Rabbi xagga Rabbi la iiga soo dhiibay, waan idiin naseexaynayaa, waxaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ogahay waxaydan ka ogeyn. Nebiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim asaguna sidaasoo kale wuxuu leeyahay: "Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin." Waxaan idin gaadhsiinayaa fariimihii Alle subxaanahu wa tacaala uu ii soo dhiibay, Rabbigay risaalooyinkiisii iyo fariimihii uu ii soo dhiibiyo dhambaaladii baan idin gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun amiin. Aniguna waxaan ahay mid idiin naseexaynayo, daacad idiin ah, oo weliba risaalada iyo fariintan uu idiin jeedinayo lagu aaminay. Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim wuxuu leeyahy: "Waqaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbi wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin." Tolkayow, ehelkayow, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalada Rabbigay, waan idiin naseexaynayaa oo samaha iyo wanaaggaan idin farayaa, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Laakiin naseexada, khayr miidhidda, wanaagga iyo daacadnimada ma jeclidin. Culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu ka qaaday oo ah ummadda inay xaqa u bayaamiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhambaalkii iyo fariintii khalqiga Nebi Maxamed uu ugu soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaanay ka qarin, inaanay masaalix adduunyo aanay ku doorsan. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun."
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaaday ballan la adkeeyey buu ka qaaday qoladii kitaabka la siiyey. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay dadka xaqa waad u bayaaminaysaan oo ka qarin maysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaleeceeyey foolxumada iyo falka xun ee culimmadii reer Bani Israa'iil ay ku kaceen, si culimada ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay isaga ilaaliyaan. Rabbigeen wuxuu yihi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Ballankii waxay ka tuureen dhabaradooda gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow bihi samanan qaliilan, xoogaa yaroo adduunyo ana way ku iibsadeen xaqii iyo dhammaalkii iyo fariintii xagga Ilaahay looga soo dhiibay. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxay iibsadeen baabaas le xoogaa sumcada ama xoogaa xandho ah, xoolo adduunye ah ayay ku bedesheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisii xaq ahayd inay khalqiga gaadhsiiyaan. Isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ammaanaya ambiyada iyo dadka jidkooda raaca ee culimada ah, ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnah. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalaadkiisa, dhambaalada iyo fariimaha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid dadka gaadhsiinaya. Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii bay ka baqayaan, ruux kale oo aadama ana ka baqi maayaan. Walaa yakhshawna axada ila Allah, Ilaahay keligii bay ka baqayaan. Dhib iyo dheefa waxa gaadhsiin kara waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakafaa billaahi xasiiba, mid wax xisaabiyana Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ku filan. Kelmadda koowaad waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ee adduunka qaaradihiisa, toddobada qaaradood ee adduunka ku dhiban iyo kuwa dalkooda joogee dalkooda dhexdiisa ku dhiban. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way dhiban tahay. Waxaa haysta dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Abaar baa haysta, cuduraa haysta, colaad gudahooda iyo mid dibadda abaa haysata. Dhallinyaradii iyo da'yartii oo waddanka ka tahriibaya oo ka dhammaanayaa haysta. Dhibaato ay keentay dowlad la-aanta iyo hoggaan xumadu ayaa haysata. Dhibaatooyin juquraafi ahaaneed oo dhulka iyo deegaanka Ilaahay uu ku manaystay ay ku dhiban yihiin ayaa haysta. Haddaan marka qodob qodob u dul istaagno dhibaatooyinkaa haysta, xalka iyo solutionku iyo muxuu noqonayaana aan wax ka tilmaano. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku habsatay abaar adag oo saameysay xoolihii iyo bini aadamkii iyo dadkii, dad iyo xoolaba saameysa. Abaartu waa masiibo rabbaani oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timi. Sababteeda iyo dhibteedana waxaa iskale aadamaha. Gef iyo macsiyo ay galeen dartood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo roobkiisa iyo dhibicdiisa uu ka qadiyo. Sunanta kowniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha kula tacaamulo ama habdhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha kula dhaqmaa waxa weeye xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay kama bedelo ilaa isbedelku uu ka yimaado dhanka aadamaha. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa lahu min duunihi min waal. Ilaahay ma dooriyo qoom waxa ay ku sugan yihiin Hadday nicmo iyo barwaaqo ku sugan yihiin, barwaaqada iyo nicmada kama qaado ilaa iyagu isbeddel ay la yimaadaan oo macsiyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inay khilaafaan ay la yimaadaan. Xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda waxaa ku sugan ay dooriyaan. Hadday xumaato ku jiraanna, Ilaahay xaaladda ay ku jiraan kama qaado ilaa xaaladooda ay wax ka bedelaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo ay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay raaligeliyaan. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu. Haddii Ilaahay qoom xumaato la doono, cid celinayso Ilaahay ka hor istaagaysaa ma jiro. Wamaa lahu min duunihi min waal. Alle subxaanahu wa tacaala sokodiisa wax u gargaarana uma sugnaanin. Rabbigeen wuxuu leeyay: dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Arrinkaa laga soo sheekeeyey, lasoo tilmaamay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu doorinayn nicmo uu qoon ugu nicmeeyey ilaa iyagu ay dooriyaan waxaa naftooda ku sugan. Wa ana Allaha samiicun caliim. Alle waa alle maqal badan, waa alle cilmi badan, waa alle caadil ah, waa alle xakiim oo falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna ay xigmad ku dhisan tahay. Rabbigeen wuxuu yihi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Idinma asiibin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, masiibo iyo dhibi idinma asiibin oo idinkuma dhicin, ilaa hadday idinku dhacdo waxa weeye fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacantiinu ay shaqaysay ee aada kasbateen, waa camalkiini iyo kasabkiini. Wayacfu can kasiir, in fara badanna Ilaahay waa idiin cafiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wuxuu Ilaahay leeyahay: musiibo idinma asiibto, idinkuma dhacdo, arlada dhexdeeda iyo nafafyaalkiina dhexdoodana kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay. Waa qorshe Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaray, jaangooyey oo uu qorsheeyey oo looxul maxfuudka uu ku qoray, min qabli an nabra'ahaa, intaanan idinku taaban ka hor. Ina dalika cala Allahi yasiir. Arrinkaasi Alle subxaanahu wa tacaala dushiisa waa u fududyahay. Xadiiska Ibnu Maajah iyo ay warinayaan iyo keyrkii ay warinayaan, Ibn Abi Dunya iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar baa tilmaamaya masaa'ibta iyo waxyaabaha sababa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahy: aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama, Nebi Maxamed baana soo qaabilay buu yihi Cabdillaahi bni Cumar. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihina. Muhaajiriinta kulankoodiiyow, golahan iyo madashan muhaajiriintow, shan arrimood haddii laydinku imtixaamo, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaad haleeshaan shantaa arrimood, inaad soo gaadhaan oo ay idinku dhacdo. Waa shan macsiyo aadamuhu hadduu sameeyo shan cuquubo ay ka dhalanayaan. Wuxuu nabigu yihi: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad, faaxisho iyo foolxumo iyo sino iyo liwaad kama soo daahiraan qoom, kama soo daahiraan weligeed, xataa yuclinuu biha, ilaa ay la jahraan. Waa macsiyada iyo foolxumada social mediaha taal. Ilaa fashaa fiihim daacuun, ilaa hadday sidaa yeelaan daacuun baa ku faafaa, waalawjaac, cudurro ayaa ku faafaa, allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, cuduradaasoo allatii lam takun aan ahayn madat mid tagtay fii aslaafihim aladiina madow, ummadahoodii hore tegay cudurro aanay aqoon baa lagu sallidaya. Waa kansar, waa kelyuhuu istaaga, Yacni waa cudurro aan waa dhiikar, waa faalid ku dhaca, waa wadnahoo shaqayn waayo istaaga, waa samabadoo neefsan waaya. Wuxuu nabigu yihi: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan, beega iyo miisaanka ma dhibaan, ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Hadday beega iyo miisaanka ay dhimaan, abaar baa Ilaahay ku sallidaa. Ganacsatadoodu hadday Ilaahay ka biqi waayaan, waa kuwa cuntada dhacay iibinaya, waa kuwa shaygii dhacay dheydka ka bedelaya, waa kuwa Jayna intay tagaan shayga kuwaalitigiisa soo bedelaya ee khalqigooda iyo bulshadooda aan u naxayn. Waa kuwa sababta oo ummadda cudurro kansar iyo balaayo iyo cudurro inay ku dhacaan. Waxaa lagu salidaa maciishada ku qaaligarowda. Wa jawri sultaani calayhim, madax jaa'iriina oo jawr iyo dulmi iyo eex iyo xadgudub samaynaysaa lagu salidaa. Walam yamnacuu sakaata amwaalihim, ma diidaan reer baadiyahoodu xoolahooda sakadooda ma diidaan, ilaa municuu alqadra min asamaa, ilaa waxaa loo diidaa dhibicda samada iyo raxmadda Ilaahay khasnadihiisa iyo kaydkiisa waxaa ku jiraa loo diidaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu nebigu uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walowla albahaa'imu lam yumdaruu, xoolaha iyo mayeedhaanka ay wataan haddaanay jirin lama waraabiyeen oo dhibic rooba lagama waraabiyeen. Waxa uu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qodobka shanaad: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih, ma buriyaan ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo diintiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa iyo manhajkiisa in lagu dhaqmo ah, ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min kayrihim, ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn, cadow bannaanka kaga yimaadaa Ilaahay ku sallidaa, reer galbeed iyo gaalo iyo maanta oo yuhuud ay marayso. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, markaasay qaataan waxa gacantooda ku jira, yacni qeyb wax ka mida ayay qaataan, dhulkoodii iyo waddankoodii iyo deegaankoodii bay xalaashadaan, khayraadkoodii iyo hantidoodii bay boobaan badiyo beriba. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi tacaala, madaxdoodu kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wayatakhayaru fiima ansala Allah, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ma kala dooran waayaan. Ilaa hadday saas sameeyaan maxaa lagu samaynaya? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaskoodu dhexdooda yeelaya. War Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala, shacabka Soomaaliyeedo. Xalku wuxuu ku jiraa abaarta iyo dhibta idin haysata, cudurrada iyo colaadda idin haysta, madaxda jaa'iriintaee xunxun ee laydinku salliday, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta Alle wuxuu idinkaga dulqaadayaa inaad Ilaahay u laabataan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiintii ee Ilaahay u toobad keena dhammaantiin, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. War koox koox u toobad keena, war afraad u toobad keena, war dhammaantiin toobad keena, war Ilaahay u noqdo, isdaba qabta, war dhiigga muslimka aad daadinaysaan joojiya, war qabaa'ilka aad isu leynaysaan joojiya, war ganacsatoy xaaraanta iska ilaaliya, war ribada iska ilaaliya, war cuntada dhacday aad dadka ka iibinaysaan iska ilaaliya, Ilaahay uga toobad keena. Xaramka iyo xajkana waa kaaga horeeyaan, masaajidada waa kaaga horeeyaan. Wax kastoo Ilaahay subxaanah wa tacaala cadho gelinayana wuu sameynaya. Ma Ilaahay baa la khiyaameynaya? Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanah wa tacaala: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu Walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Haddii wakhtigii baaskayaga iyo dhibtayada u timi ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigi lahaayeen, alle isu liidi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka waa ka faydi lahaa. Walaakin qasat quluubuhum, laakiin qalbiyadoodaa engegtay. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaankuna wuxuu u qurxiyey wixii ay ahaayeen kuwo sameeya. Ficil kastoo shaydaanku u qurxiyey way samaynayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay u carara xaggiisa, maxaa yeelay anigu waxaan idiin ahay, buu nebigu yihi, dige digniintiisu ay cadda. Caqiidadu ya idinka xumaanin, fitradiina iyo yani caqiidadiinii toosnaa ku sugnaada. Hay-adaha United Nationka iyo kuwa masaa'ibta ee bini aadamka ku dhacda ka taajira, wallaahi waxba idiinma qaban karaan. Galley ay idiin keenaan, wallaahi inayan baahidiina dabooleyn. Baahidiina waxaa dabooli kara hal hogol, hal dhibic raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uu ka soo daayo, khasnadihiisa iyo kaydkiisa waxaa ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku deeqo, deeqdiisa qeyb ka mid oo Ilaahay idin hibeeye subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay Qur-aanka uu leeyahay: wahuwa aladii yunasilu algaysa min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha roobka iyo raxmadda soo dejiya, khalqiga midka waraabiye dheefiye weeye. Min bacdi maa qanaduu, markay quusteen ka gadaal. Wayanshuru raxmatahu, naxariistiisa midka faafiya, addoomihiisa ku baahiye weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alwaliyu alxamiid, waa midka addoomihiisa maamula, la mahadiyo. Abaartu way soo jiri jirtay, way dhici jirtay, caaman bacda caamna way soo noqnoqotaa, laakiin waxaa laysku dhaamaa ummadihii hore waxa ay wax ka sugi jireen Ilaahay oo keligiisa subxaanahu wa tacaala, sida ay murtidooda iyo suugaantoodaba ay ku caddeeyeen. Abaar adag oo xoolihii baabi'iyey ayaa soo marayey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wakhtiyo kala duwan. Gabayaa Soomaaliyeed Ismaaciil Miraa wuxuu lahaa: adabka Soomaalidu intooda badan waxay ku halqabsadaan yani xayawaanka guuguulaha iyo guumaysta iyo fiinta iyo waxyaabahaasay ku hadal qabsadaan. Asagoo marka guuguule ku halqabsanayo wuxuu yihi: guuguulihiiyo haddaad guga u ooyeyso, haddaad mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aada gabooyahan kan maran gama alla diideyso, giddigood addoomihii waxaa gaadhay nabar weyne, abaar gaarma reebtaa dhacday iyo gaatamoo kale e, gartaa ma aha keligaa inaad gaar u cabataaye, gumays ciroobaan ahaye waranku gaadhsiiyo, geelii adduunka u adkaa gobollo weydoowiye, golihii ka kici waa raggii gaydha hayn jiraye, tuuladuu il gabadhlaynayaa gobol barbaartiiye, nina umar gargaareen haddaan gaadhka laga hayne, gumburigii barh baa joogsadiyo gorayo cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goobka kici waaye, waxaa goonidaaqii habsaday gubadadii hawde, garanuugtii iyo deeradii gaag yar baa hadhaye, gobay iyo askari geyfan baa goodirkii jaraye, guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol waayeene, kama guuxo aargoonlihii geligii toomoode, shabeelkii Gabraar lagu idlee giiro layn jiraye, oo godadkii kama soociyaan gabanadiisiiye, hargihiisii nimankii gatay baa guuldarro u sidaye, gaadiidkii la dhaanshanay'iyo gaadiidkii la dhaanshanahay'iyo giindhaygii madhaye, ahminkii la gowrici jiray gaabay adhigiiye, goggii subaga lagu dhoobi jiray haatan gorofowye, waa haraggii subaga la marin jiray. Basaas bay timihii kala go'een gaaridii dumare, gorgorkiiyo dhurwaagii laftaad galayax moodaaye, neef kama gurxamo dooxadii garada fiicnayde, gocondho iyo daal bay qabaan garow ahaaneede, ayixii geyiga joogi jiray guuto lagu saariye, gubniyaha hareeraha ka galay gaadhiyaal wade e, geedihii sunbaa loogu daray geerina u badanye, wax ma galabsanine maalin baa loo guddoonsadaye, galowga iyo fiintii naf bay giida la hayaane, gurxankiiyo cabaadkiiyo haddaad gooha demin weydo adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede, gaagaabso oo aamus yaan gaadh lagaa qaban. Xaaladdaas Ismaaciil Mire gabayaagaa Soomaaliyeed uu ku halqabsanayey ayaa ummadda Soomaaliyeed haysa. Waxaa keliya lagaga bixi karana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, bulshadu inay si fardiya iyo si jamaaciyaba u toobad keenaan, colaad gudahooda ah iyo mid dibadda ka socota. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih, ma buriyaan ballankii Alleh iyo ballanka rasuulka, ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min kayrihim, ilaa cadow aan iyaga ahayn baa Ilaahay ku salidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, markaasay waxa gacantooda ku jira barhkii ay qaataan. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu fima ansala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa iyagaa Ilaahay isku dira. Qabaa'il baa laysu laynayaa oo berimageydadii baa la gowracayaa, siyaasad baa laysu dilayaa, ganacsi baa laysku dilayaa, da'yartii baa badaha ku dhammaanaysa. Warmadan maxaa baaqi u noqonaya? Warmadan maxaa ka hadhaya? Waxaa caado u noqotay ummaddan inay dhiigga xalaashadaan oo dhiigga muslimka bilaash ku daadiyaan. Soomaalidu waa ummad dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii burburiyey. Dowladnimo iyo nidaam dowladeed inay u hana qaadana iyagu ka soo horjeeda, inay tala wax wadaagaan, inay tashadaan, inay tala wadaag noqdaan, inay dalkooda ilaashadaan, inay sumcaddooda ilaashadaan, inay diintooda dhowraan, intaba ku heshiin waayo. Waa ummad ku fashilantay hoggaankii waddankooda muddo 35 sannadood ah. Taariikhda sida lagu hayo, ma jirto ummad 40 sano iska daba ka wareegeysay oo aan ka ahayn ummaddii reer Bani Israa'iil markii tiihu ku dhacay ee loo diiday inay Baytalmaqdis galaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waxaa dushooda laga xarimay 40 sano inay Baytilmaqdis ay galaan. Maxay samaynayaan? Yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Tiihi baa ku dhacay. Subaxii meeshay aadaan bay galabtii haddana dib ugu soo noqdaan, iska daba ka wareeg. Toddobada qaaradood ee adduunkan u qaxnay, meelna laga rabaa ma jirto. Qofka Soomaaliga ahi maanta wuxuu marayaa waqti lagu tilmaamo garbage, qashin lagu tilmaamo adduunka uu ka maraya.
Oo oday xun oo gaal ah oo waxa ay samaynayaan bini aadamku uu ka yaqyaqsoodo ayaa maanta garbage iyo qashin inagu tilmaamayo. Mujtamaca Soomaaliyeed ee reer hebel iyo siyaasi hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel isu dhameeyey oo sharafta iyo qiimaha aada leedahay maxay tahay? Maanta qofka Soomaaliga wuxuu marayaa inuu adduunka uu ka noqdo tuka cambaar leh. Afii kulli mawdinin afalaa tacqiluun? War miyaydan caqli lahayn? War miyaydan damiir lahayn? War miyaydan diin lahayn? Aaway dadnimadiini? Airportada adduunka marka ruuxa Soomaaliga ahi maanta uu marayo, baasaboor kastoo adduunka noocuu doono ha siisto, kuwa faane ee reer galbeedkeele quwadaha waaweyn baanu ka mid nahay, baasaboorradooda ha sito, baasaboor kastoo uu sito gooni baa loo soocayaa, xagga u bax baa la leeyahay, dadkaa laga soocayaa oo laga dhex saarayaa, kaanamaa sidii bini aadamba aanu ahayn. Siyaasiga Soomaaliyeedow ee kursigu uu indhaha uu tirayow, ee caqli kale iyo damiir kale aan lahaynow, marka ay reer galbeedku dadkeena qaxootigaa fiisaha siinayaan, waa noo quuri waayeen baasaboorkeenna inay fiisaha ay ku dhuftaan. Xaashi baa la dhex gelinayaa. Dalka aada madaxtinimadiisa u baxbaxsanayso ama aada madaxda ka tahay ama aada maamul goboleed ka haysataa ama aada xilka u taagantahay oo bannaanka u taagan tahay, waa dalka noocaasa. Fiisaha lagugu dhufan maayo ee warqad baa la dhex gelinaya. Uma quuraan baasaboorka aad haysataan ee Soomaaliga, uma quuraan. Cajaa'ib! Iyagoo sidaa inagu sameeyo baasaboorkiinii fiisaha uu quuri waayey, haddana safiiradoodu safiiray inoo soo diraan iyagoo danahooda ilaalinaya. Bal odaygan xayraanka ah ee leh Soomaaliya no government, dowladii kama jirto, yacni booliis male, safiirkiisii meeshuu jooga. Markaas baa laleeyahay waraaqaha aqoonsigaa laga guddoomay. Haa, waraaqaha aqoonsigaa laga guddoomay. Waa markay dal iyagu dan inaga leeyihiin. Maxaa laysu weydiin waayey? Yani markaa ummadaha garbageka inagu sheegaya safiirkoodu wuxuu waddanka ka qabanaya, muxuu waddanka ka qabanaya? Maxay kuwa madaxdaahi u weydiin waayeen hal warqadu intay u qoraan may taraam ugu dhiibaan? Ma awoodaan. Maxaa yeelay ayagaa la quudiyaa oo gacan hoorsi ku jira. Carabtuna waxay yidhaahdaan man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkan quudkiisa aan hanan oo quudkiisa aan gacanta ku haysan, qaraarkiisa isagu ma hana, yani awood uma le qaraarka iyo go-aan. Aqoon-yahankii aawey? Dhalinyaradii aaway? Wax Twitterka ugu qora oo su-aal weydiiyo yidhaha dalka maxaad ka qabanaysaa? Madaxweynahagu qashin buu ku sheegay, inaanu dal lahayn buu ku sheegay, inaanu dowlad lahayn buu ku sheegay, maxaad ka qabanaysaa? Wax dhalinyaro aqoon loo Twitterka ugu qora oo ciriir geliya ma iska weydeen. Xaalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa, siyaasiga gooni baan uga hadlayaaye, halkii gabaygii ninkii gabayaaga ahaa ee Soomaaliyeed ee wadaniga ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, Cali Xuseen Xirsi la odhan jiray, uu yidhi asagoo fiin ku halqabsanaya, wuxuu yihi: "Fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday, haddii aan lagu imanin waad aamusi lahayde. Maxaad aragtay? Waa kula qabnaa uur ku taallada e." Waxay tidhi: "Ilaahay haddaad aada u garanayso oo aada islaan tahay, idaa waa irdhaysnahaye." Waxaan idhi: "Qofkii ii aabihiyaa wuu ammaan heliye, Ashahaadadiiyo waan aqaan aayadda Ilaahe, ha yeeshee ilmada kaa dhacdiyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadayo. Waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaali, odaygii Soomaali la odhan jiray, inkaar baa ku dhacday, inkaar buu ku go'ay. Awlaaddii uu dhalayna waa sida adoogoode, hadday uliya diirkeed yihiin rag isku eegaaye, Afrikaba ma joogeen nimaan aabba ku lahayn. Ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, waxaan erdihiina laga qaad aan ahaan jiraye, waa taa la kala iibsadaan nala ogeysiine. Waddankii waa la iibsaday, waa beec, waa taa la kala iibsaday oo aan nala ogeysiine. Oodaaba laga goynayaa idhankii laasoode, meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa digaye. Waxay tidhi dhul yahow eheladaa ma laha iimaan. Fiintu fariinta waxay gaadhsiinaysaa oo ku halqabsanayaa mujtamaca Soomaaliyeed. Waxay tidhi dhul yahow eheladaa ma laha iimaane, ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane, ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane. Waa dadka adduunka meel walba ka takooran, waa dadka aan sumcadda lahayn, waa dadka beeshinkoodii iyo kuwoodii jirana cusbitaalada Hindiya ay daadsan yihiin. Ceelna uma maqna, cidna uma qodna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane, iyagaa ableyda isu sida, iyagaa ableyda isu sida eebo xoog badan, toorey ayagaa isu xoog badan. Qabaa'il bay isku laynayaan, dar iyo caws baa laysku laynayaa, ceel iyo ceshiimaa laysku laynayaa, siyaasad baa laysku laynayaa. Intay ayro kala qaadayaan aarsan ma hayaan. Berigaa geelaa laysku dili jiray, laakiin hadda siyaasad iyo qashin iyo dhuldurugsi baa laysku dilayaa. Waxaan idhi nintiisaba anfacay agab haddaad moodo, umal iyo adoo gaajo qaba uu ceelku eryaayo, haddaad aqalka ugu soo gasho oo aad magan u soo aaddo, ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane. Dhibaatada haysata yani bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed waxaa ka mid ah tahriibka dhalinyarada. Dhalinyaradii iyo ubixii baa wadanka ka dhammaanaya. Waxay u socdaan oo ay isleeyihiin nolol ka qiimo badan noloshii aad ku jirteen raadsada. Jaamacadaha iyagoo ka baxay bay tuban yihiin wadanka gudihiisa. Xafiisyadii ay u shaqo tegi lahaayeenna qaraabo iyo eex baa ka horeysa. Yaa ku garanaya, yaa ku yaqaana baa u yaalla. Niyad jabkaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacay ee tahriibka ay badaha ugu dhammaanayaan, ee kaamamka reer Yurub ay ugu jiraan sidii xoolihii ugu xeraysan yihiin, waxaa u keenay nin siyaasiya oo danaysta ah, waxaa u keenay nin siyaasi oo aan damiir lahayn, waxaa u keenay nin ganacsadoo iimaan la, waxaa u keensaday qabaa'il dulliya oo isdilay oo dhiigooda xalaashaday baa u keenay. Waddanka gudihiisa waxaa ka samaysmay magafayaal ilmihii iskuullada iyo jaamacadaha iyagoo dhiganaya tahriibinaya. Dowlad iyo nidaam iyo system iyo maamul goboleedada kuwa jooga kuwa wax cid wax ka qabanaysaa ma jiro. Inta lasoo kaxeeyaa ilmihii waxaa laleeyahay shilin lagama rabo, waa lasoo dhoofinayaa, Afrikada la marinayaa, Qaahiro iyo Masar baa la marin, Libiya laga tuuri ama Algeria, xuduuddaa laga gelin, badahay ku dhammaadeen. Markay meel geeyaanna sidii neef xoolaabay u xidhanayaan, markaasay odhanayaan lacagta soo dir. Ummadda noocaasa khayraadkoodii baa la boobayaa. Niman siyaasiyiina oo damiir laawayaal ah oo dulli ah oo shisheeye u shaqeeya oo han iyo himilo toonna aan lahayn ayaa taladoodii iyo hoggaankoodii ay u dhiibteen oo qabiil ay ku taageerayaan oo u raxlaynayaan. Warsow sagaara ima barato.
Warma waxbarashay wax idinka qabteen? Warma caafimaad bay wax idinka qabteen? Warma amni iyo nabadgelya wax idinka qabteen? Warma diin iyo dal bay idiin ilaaliyeen? Maya, shacabku isagaa dulli oo liita. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Daalimiinta barhkood baanu talada iyo hogaanta ugu dhiibnaa, yacni kuwo kaloo daalimiinaan ugu dhiibnaa, barhkood baanu barhka kale ugu dhiibnaa talada iyo hogaanka, bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbadeen darteed. Waxay ummadda Soomaaliyeed u dhiban yihiin dhulka ay degaan juqraafi ahaan, dhulkaas ayaa dhib ku haya. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey ayaan loo quurayn oo isagaaba dhib ku haya. Sababtaa darteed baa loo burburinayaa, sababtaa darteed baa loogu diidayaa dowladnimo iyo system iyo nidaam inuu u xasilo. 20 milyan oo dhulka intaa leeg, yani marka ku nool, dhul badkiisa uu gaadhayo 637,652 kilomitir oo iskuweer ah juqraafi ahaan, badle weyn oo badda labaad ee Africa ugu dheera 3,300 oo kilomitir ah, dhulbeereed 8,900,000 oo hegtar ah, macaadin nooca adduunka macaadinta ugu qaalisan, uranium, iron, gold, copper iyo kuwa la midka. Xoolaha nool marka waddanka Jaad laga reebo, geela waddanka ugu badan baan nahay, inkastuuba sii dabar go-ayo abaar iyo aafa ay baabiiso. 7,100,000 ayaa waqti hore lagu qiyaasa. Lo-da ay haystaan 5,300,000 baa lagu qiyaasay. Adhicadka iyo riyaha ay haystaan 31 milyan, idahana waa 13,600,000. Marinbadeedka ganacsiga adduunka oo dhani meesha uu maro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina dejiyey. Laakiin waxaynu nahay dameer malab la saaray. Aabbahay baa geelle, anaa dameer la dhaanta. Haddaynu ka qatannahay macaadi malayga badda ku jira iyo khayraadka waddankeena ku jira oo da-yartii ay ka tahriibayso, oo kuwii yani markaa Soomaaliya deganaa ay abaar iyo aafa ay laysay, oo noloshoodii iyo habdhaqankoodii iyo dalkoodii iyo sumcaddoodii wax ka bedela aynan haysan, waxba tari mayo dhulkaasi. Waana dhulka aynu juqraafi ahaan u dhibannahay ee laynoo burburinayo, ee laynoo kala qaybinayo, ee dowladnimo iyo nidaam iyo system laynoogu diiday. Qolada labaadi waa siyaasiyiinta. Hogaanka Qur-aanka markaynu eegno, laba qaybood baa loo qeybiyey. Qayb Ilaahay wuxuu yihi: "Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Waxaanu yeelnay a'imo, hogaamiyayaal iyaga ka mida oo arrinka iyaga ku hanuunaya o kitaabka iyo sunnada ka dhimbiil qaadanaya, markii ay sabreen dartood oo mujtamacu wanaagsanaaday oo ay ahaadeen aayaadka iyaga kuwa yaqiinaya. Hogaan fiican baa la yidhaha waa qaa'idka kitaabka iyo sunnada wax ku hogaaminaya, Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ku xidhan, khalqiga iyo ummadda uu maamulo u garsooraya, cadaaladu samaynaya, eex aan lagu arkayn, hantidooda iska ilaalinaya. Caalamul islaami kaas maanta ma joogo. Waa ka Nebigu ammaanay: "Ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur calaa yamiini araxmaan aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu."
Kuwa cadaaladda sameynaya Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin manaabir nuuray ku leeyihiin, Allah raxmaankaa midigtiisay ku leeyihiin. Waa kuwa ku cadaalad sameynaya xukunkooda iyo ehelkooda iyo wixii ay maamuleen. Qolada labaadii waa hoggaan xun, shareeco iyo diin ma yaqaano, nidaamka adduunyadu ku dhaqanta iyo haddii Ilaahay kuu ronya bulshadu waxay ku heshiisay ma tixgeliyo. Noloshiisu waa inuu kursiga helo, waa inuu maal iyo xoolo helo, waa inuu dadka addoonsado, uu cabiid addoon uu ka dhigto. Ilahay wuxuu leeyay: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Waxaanu u yeelnay dad hoggaan ah, naartay ugu yeedhayaan, maalinka qiyaamana loo gargaari maayo. Waa ka digay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hoggaanka noocaasa. Xadiiska uu warinayo Jaabir ibnu Cabdillaahi, Imaamu Axmed uu ku soo saaray fii musnadihi, Mundirna Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib uu ku soo saaray, wuxuu nebigu ku yidhi Kacb ibnu Cujra, saxaabiga layidhaaho: acaadaka allaahu min imaarati sufahaa. Ilaahay ha kaa magangeliyo madaxtinimada kuwa sufahada ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga u dhiibo, Ilaahay ha kaa magangeliyo. Qaala wuxuu yihi: wamaa imaaratu sufahaa? Madaxtinimada dadka sufahada ee maangaabka ah maxay tahay, Nebi Maxamedow? Qaala wuxuu yihi: umaraaun yakuunuuna bacdii, waa madax aniga gadaashay ahaanaysa, laa yahtaduuna bihadyii, hadyigayga iyo dariiqayga kuma hanuunayaan. Waa kaynu diidnay kitaabka iyo sunnada inaynu ku dhaqanno 1960kii baan diidnay. Markaase waxay yidhaha nidaamkii 60kii inoo celiya, waa ka ugu liita ee diinta la dagaalamay. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadayda sunno kama dhiganayaan iyo habdhaqankayga. Umarada noocaasa, hogaanka noocaasa, nebigu sida loola tacaamulayo tilmaamay. Wuxuu yihi: faman sadaqahum bikadibihim wa acaanahum calaa dulmihim fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum. Ruuxa kuwaa beentooda iyo waxay ummadda ka dhaadhicinayaan iyo been hawaaskooda kuwa u rumeeya, dulmigooda iyo xadgudubkooda iyo cadaalad xumadoodana ugu kaalmeeya, ama mujtamaca qaybo ka mida ha ahaadeen ama qaar culimo culimaa u suuqa ha ahaadeen, Nebi Maxamed wuxuu yihi: fa ulaa'ika laysuu minii, kuwaas iga mid ma aha, walastu minhum, aniguna kama midi. Walaa yaruduuna calaya xawdii, qiyaamadana darkayga iyo xawdkayga ku soo aroori maayaan. Madaxdaa xun iyo nacamlayaashooduba xawdka nebiga kuma soo arooraan. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman lam yusadiqhum bikadibihim, ruuxaan beentooda aanu rumaynin, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigoodana aan ugu kaalmaynin, fa ulaa'ika minii wa ana minhum, kuwaasi anigay iga mid yihiin, aniguna iyagan ka mid ahay. Wasayaruduuna calaya xawdii, xawdkaygana way ku soo aroori doonaan. Xadiisku waa dheeraay. Saxaabadii iyo qeyb taabiciintii ka mid a, xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, ayaa waxay leeyihiin: ataynaa Anas bna Malik, Anas ibni Malik baan u tagnay, fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj, waxaanu uga soo ashkatoonnay, waxaanu uga soo dacwoonnay ninkii la odhan jiray Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, qaatilka ahaa, dilaaga ahaa, baanu uga soo ashkatoonnay. Dhibtaa ay kala kulmeen bay uga soo sheegteen. Faqaala wuxuu uhi: isbiruu fa inahu laa ya'tii calaykum zamaanu ila aladii bacdahu sharun minhu. Sabra, adkaysta, ha ku bixina, maxaa yeelay zamaan iyo waqti taariikh nololeedka dadka ka mid ihi ma jiro ila aladii bacdahu sharun minhu, ilaa ka ka dambeeya ka shar badan, xataa talaqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad kala kulantaan. Samictuhu min nabiyikum sala allah alay wasalam, nebigiinaan sidaa ka maqlay.
Sharci kastoo aan ka Ilaahay ahayn shareecadu waxay u taqaanaa xukum jaahiliyay u taqaanaa, ama dimuqraadiyo dheh ama shuuciyo dheh. Ilahay wuxuu leeyahy: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunkii jaahiliyaday doonayaan? Yaa ka xukun wanaagsan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala qoom yaqiinanaya. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unsila ilayhim ma itakhaduuhum awliyaa walaakina kasiira minhum faasiquun. Walaha gaaladaa laynoo diiday, daba orodkoodaa laynoo diiday. Taraa kasiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaad arkaysaa in badan oo iyaga ka mid a iyagoo ka weli yeelanaya oo ka dhimbiil qaadanaya kuwii gaaloobay. Waa kuwa aan bini aadamka ahayn, waa kuwa qiyamkay ku faanayeen oo dhan caruurta yaryar kuwa kufsanaya ee dilaya ee weliba meydkooda cunaya. Warma kuwaas aynu ka dhimbiil qaadana? Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo kusoo ururinayaa, bal waxaad weydiisaan siyaasiga maanta Soomaaliya hormuudka u ah, kuwa kuraasta doonaya bannaanka u taagan ee kuwa haysta inay ka ritaan doonaya, kuwa maamul goboleedada jooga ee haddii Ilaahay kuu ron yahay caqligoodii iyo awooddoodii isugu geeyey inay xoolo urursadaan, inay kursiga sii joogaan, inay sakhradda yani xukun jacaylku ay yani markaa ay derdertay ay saaqday, bal kuwaa waxaad weydiisaan Siyaad Barre maxaa u qabsoomay, muxuuse eeday? Bal intaa weydiiya. Siyaad Barre wuxuu sameeyey waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid a waxaan wadan Afrikaana u qabsoomin, iska daa Yurub, yani Africa iska daaya, Yurub aan u qabsoomin. Wuxuu wax ka qabtay educationka iyo tacliinta, ilaa heer engineering iyo caafimaad bilaash lagu barto. Wuxuu wax ka qabtay medicine, caafimaad bilaasha. Wuxuu wax ka qabtay kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha, laamiyada, cusbitaalada, iskoolada iyo waxa la midka. Xaggee looga yimi? Wuxuu dhisay ciidanka Africa ugu awooda badan. Wuxuu kor u qaaday sumcadda wadanka iyo haybeysiga qofka Soomaaliga laga haybeysanayo. Intaasoo dhan uu sameeyey xaggee looga yimi? Waxaa looga yimi diintuu la dagaalamay, waxaa looga yimi culimadii buu laayey, waxaa looga yimi kursigii buu ku raagay oo uu ka kici waayey, waxaa looga yimi eex, waxaa looga yimi dagaalkii 77-dii la geliyey, waxaa looga yimi isbedelkii caqligiisa ku yimi, waxaa looga yimi khilaafkii gudaha oo cadowgoo yani Soomaaliyeed uu uga faa'iideystay. Siyaasiyiinta maanta xilka ku beratamaya ee isku haysta, kuwa jooga iyo kuwii hore u tegay iyo kuwa banaanka u fadhiya, caafimaad wax maydinka qabteen? Waxbarasho wax maydinka qabtaan? Kaabayaal dhaqaale maydiin dhisaan? Dadkaad u jibaysantihiin ee aad taageeraysaan, diin maydiin ilaaliyaan? 15-kii sane ee ugu dambeeyey waxaana dhibay laba eray oo lagu soo celceliyo. Maxay tahay labada eray ee lagu soo celcelinaya? Waxaa weeye waa doorasho qof iyo cod ah oo macnaheedu uu yahay ninka raba kursiga inuu sii joogo halkudhega iyo halbeega uu adeegsado. Shayga labaadna waxaa weye waa dhammaystirka dastuurka. Dastuurka hala dhammaystiro, dastuurka ha la ilaaliyo, dastuurka, dastuurka, dastuurka lagu celcelinayo. Doorasho qof iyo cod ah waxaa reer galbeedka laga keenay ee la yidhaahdo kuwii hore u joogayna uma socdan, kuwa hadda joogaana uma socdaan, kuwa maamul goboleedada joogaa uma socdaanoo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, siday ku soo baxeen baa la ogaa. Laakiin ummaddaa lagu ciyaarayaa, ummaddaa naxashka iyo qabriga lasii dhigayaa.
War ummadda ha kaga ciyaarina, waqtiga ha kaga ciyaarina. War ummaddan baaba'day u tudha. Kolleyba Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka xishoon maysaane. War ummadda u tudha, dulmiga ka daaya, war isqaqabsiga ka daaya. War ummadiinu ma yani ma awoodo heerka maanta adduunka qashinka lagaga tilma. Ummaddaad xilkeeda isku haysataan waa ummadda qashinka lagu tilmaamay, waa ummadda dhallinyaradeedii badaha ku dhammaanaysa, waa ummadda abaarta iyo silaca iyo cudurka iyo gaajadu ay dishay. Waxaa lagu celceliyaa dastuur baa la dhammaystirayaa. Nuquladiisa saddexdii nuqul waa kan mid ka mid ah oo 2010-kii 30-kii bishii Luuliyo ayaa yacni la qoray. Kuwo kaloo ka dandambeeyeyna waa jiraan. Alla yaraa dastuurkaa waxay ku sheegayaan Soomaali intay ku leedahay. Alla yaraa ra'yiga ay ku darsatay Soomaali ay ku darsatay. Sanadkiisu xaguu ka yimi dastuurkan? Wuxuu ka yimi Walad Cabdalla, rajulun majhuul oo nin Bakistaniya. Wuxuu ku soo xawilay Mahiige balas Xoosh. In la dhammaystiro ma loo baahan yahay? Mid walbaaba marka uu khudbadaynayo, isagoo doorashada lagu jiro, isagoo qowlalada ka xumbaynaya ayuu yidhahaa dastuurkan dhammaystirayaa. In la dhammaystiro uma socdo, waa afka baarkiisa. Guddiyadii hore ka soo shaqeeyey hadday lama waraysto, kii yimaadaa kuwii hore u kala diraa. Wakhtigu markuu gebagabada yahay unbuu yidhaahdaa dastuur baan dhammaystirayaa. Kuwa maamul goboleedada jooga iyo kuwa siyaasiyiinta banaanka taagani markaasay ligliga ku qabsadaan. Hadafkooda iyo ujeedadooduna waa inay kaa fiilada ku jira inay dhagax tuuraan oo meesha ka saaraan. Hadaf kale iyo ujeedo kale iyo dan kale ma jiro. War ummadda waktiga ha ka luminina. Waad ogtihiin saddex shay bay ku dhammaanaysaa. Saddexdii shay ayna soo daashaday bay ku dhammaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa teendhadii, waxay ku dhammaanaysaa yani G6+, waxay ku dhammaanaysaa ereygii ay caanka caadada ka dhigteen, wadar ogol. Intaasay ku dhammaanaysaa. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda hantideedii boobtay oo xilkeedii boobtay oo waddankeedii dalkeedii dad umaadan ilaalin. War siyaasiyow, afkaagiiyo dhagahaagu haysmaqleen. War siyaasiyow, afkaagiiyo dhagahaagu haysmaqleen. War siyaasiyow, afkaagiiyo dhagahaagu haysmaqleen. War ummadaada u tudh. War Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. War xisaab baa kaa dambaysa. War Ilaahay baad hortegi doontaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazakum allahu khayra.